Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaad moodaa runtii tacadiga lagu hayo shacabka reer Somaliland iyo saxafiyiintu inuu maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhayo. Intii uu waxaa weeye xukuumaddani ay talada timi, xukuumaddan dadku ay u yaqaanaan G+1, intii ay talada timi xukuumadda G+1, waxaa soo kordhaya tacadiga iyo dhibaatada shacabka reer Somaliland, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay xaggii saxafiyiinta madaxa bannaanaa. Ayaamihii ugu dambeeyey rag dhallinyaro ah oo saxafiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ka mid ah baa waxay igala soo xidhiidhayeen dalalka Somaliland la jaarka ah, iyagoo halkaa baxsad u tegay oo ka baxsanaya dhibaatayn iyo xadhig ay doonayso xukuumadda G+1 in ay kula kacdo. Raggaasi waxay ii sheegeen dhallinyaradayhi in guryahoodii loo daatay ee saq dhexe iyagoo iyaga la doonayo. Runtii dhaqanka noocaasihi waa dhaqan inagu cusub. Soomaalidu waxay tidhahdaa meyd qofkaa lasii sidaa ugu dambeeyey ama meydkaa lasii sidaa ugu dambeeyey. Dhacdooyinka noocaasa ee tacadiga ee isa soo taraya waxaa ka mid a inanta iyaduna siyaasiyiinta siyaasiga ah ee maxaa weeye la yidhaahdo Amran Odowaa ee xisbiga Kulmiye ka tirsan, oo iyaduna maalin dhoweyd dhaliishay ama waxaa weeye ama analyse ku samaysay khudbaddii madaxweynuhu uu baarlamaanka ka jeediyey, oo qofka reer Somaliland ee muwaadinka uu xaq u leeyahay in uu dhaliilo ama uu taageero, labadaaba dastuurkaa siinaya. Waad ka falanqayn kartaa siyaasadda, waad dhaliili kartaa khudbadda madaxweynaha, waanaad ammaani kartaa oo waad taageeri kartaa, labadaasi waa kuu furanta. Inantaasi waxay dhaliishay khudbaddii madaxweynaha. Habeenadii ugu dambeeyey oo dhan Amran Odowaa gurigeedaa loo daadanayay oo carruurtiibaa laga sasinayay saq dhexe. Ninka waxaa wada ee inantu noo sheegtay ee dabagalkaa iyo dhibaatadaa ku hayaana waa ninkan jananka ah ee Cabdidheere la yidhaahdo. War markii hore warbaa suuqa ku jiray Cabdidheere iyo Sandheere waxa loo magacaabayba inay tahay in deegaanadooda lagula dagaalamayo. Warkii inuu iminka rumoobay bay u eg tahay, mar haddii nimankii waaweynaayey, nina jananka ahaa, nina wasiirka arrimaha gudaha ahaa, dumarkii ay adeerka u ahaayeen ay baacsanayaan oo guryihii ugu dhacayaan, oo inan yaroo madaxtooyada joogaa u odhanayo heblaayo soo qabo iyo hebel soo qabo. Dhaqankii la sheegayey ee ahaa nimankanba in loo magacaabay in dadkooda lagula dagaalamo baa noo muuqda. Cabdidheere waxaanu leenahay, war xishood, waxaanaad waddaa sumcaddarray keenayaan. Amran Odowaa wax khaladay samaysay ma leh, siyaasadday ka faalootay, xaq bay u leedahay, waa muwaadinad. Dhaqanka noocani hadduu sii socdo, sumcaddaraa Somaliland u imanaysa. Iminkaba waa la og yahay, hadday European Unionka tahay iyo hadday hay-adihii xuquuqal insaanka tahay iyo hadday tahay kuwii saxaafiyadda qaabilsanaaba, tacadiga intii uu Cira talada hayay, tacadiga dhacay iyo dhibaatooyinka dhacay maanta meel kasta waa yaallaan. In dadka marna loogu sheekeeyo ictiraaf baanu doonaynaa, dadkii gudaha ku jirayna la dhibaateeyo oo saqda dhexe carruuraha loo daato, oo dadka dhaqan cusub oo xataa xukuumadihii hore aysan lahayn ay xukuumaddan G+1 ay la timaado, oo ah qofka la doondoonayo ama laga cabanayo in ehelkiisa, aabbihii, hooyadii, adeeradii, dadkii ehelka dad ugu dhowaa, in inta nootaayo la geeyo la yidhaahdo saxeexa qofkaasi inuusan mar dambe dowladda dhaliilayn. Arrintaasi waa dictatorship weeye, waa dictatorship weeye. Waxaanu ka digaynaa dhaqanka noocaasa oo sumcadda Somaliland xumaynaya. Dowlado badan oo xataa doonaya inay ictiraafaan markay arkaan tacadiga uu Cabdiraxmaan Cirro gudaha ka wado, waxaa laga yaabaa inay dib u baxaan, waayo dhaqan Dhaqan dowlad lagu ictiraafaaba ilaa imanka inooma muuqdaba. Dictatorship, dadkiioo la xidhayo, dadkii ohelkooda laleeyahay nootaayo qora, ee dhalinyaradii oo dalkii isaga wada haajiray oo dalalka jaarka imanka wada jooga wada baxsada, saxafiyiintii madaxa bannaanaa. Waxaan leeyahay hala xishoodo. Haddii la xishoon waayo, dabadaha iyo qurbaha ayaanu waxaanu ka abaabuli doonaa kacdoon ka dhana xukuumadda G+1. Waana abaabulaynaa kacdoonka, waayo waxaan wax loo adkaysan kara mar haddii xataa dumaradii ay ka xishoon waayeen, ya wax loo adkaysan kara maaha. Halkaa intaa qodobkaa markaa halkaa kusoo koobo, horta waxaa shalay ayaa wiiggii igu dambeeyey fashilmay beentii ugu weyneed ee hogaamiyaha xukuumadda G+1 uu inoo sheego, Cabdiraxmaan Ciro, oo ahayd tiirarkii uu ku faanayey. Beentaasi maxay ahayd? Muddo kordhini dhici mayso haddaan talada imaado. 45 jeer ayuu warbaahinta ka yidhi intuu mucaaradka ahaa. 2 cisho ka hor ayuu warqadii muddo kordhinta u gudbiyey golaha guurtida. Beentaasi waxay guul u tahay xisbiyada mucaaradka, waayo waa qodob weyn oo jabay wey. Ta madaxtooyadana hadduu doono wuu ku darsanaya. Waxaa la yaab leh xisbigii Kulmiye ee mucaaradka ahaa maanta waxaan arkayay iyagoo qoladii haakasugayaasha oo dumar soo dhaweynayo la garabkii dumarka. Oo maxaa dumara? Amran Odowaamiina ka mid ahayn raggii dumarkii ugu firfircoonaa garabka haweenka ee Kulmiye. Waa taa la baxsanee gurigeeda loo daadanaya. Maxaa uga hadli weydeen? Waxaynu arkaynay Xinif oo difaacaya, waxaa weeye guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dastuur jabin sameeye oo yidhi waxaanu priority-ga siinaynaa taageerayaasha Wadani, dadka kalena shaqaalaysiin mayno, ayuu Xinif difaacayay. Haddana halkana riwaayad baa la dhigaya lee Kulmiyaana. Kulmiye ma jiro. Waxaan maanta meesha qoloftan maanta meesha taallaa waa qolof. Qoloftaasina waa dusha ka Kulmiye, hoosta ka Wadani, dusha ka Kulmiye, hoosta ka Wadani weeyi. Kulmiye dhiig cusub buu u baahan yahay. Ama marba afar shiriya haakaa sugayaashow. Kulmiye dhiig cusub buu u baahan yahay. Kulmiye uma baahnaa dusha ka Wadani, waxa weye dusha ka Kulmiye, hoosta ka Wadani. Kulmiye uma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.